Waalidiintan oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen qaybo ka mid a deegaanada xeebaha Somaliland oo ay ka bilaabantay tahriibta dhalinyaradu, kuwaasi oo sheegay in qaar ka mid a ubadkoodii laga tahriibiyey Somaliland dhexdeeda. Waa kuwan Caaqil Cilmi iyo sidoo kale Xuseen Xaaji Xasan Geelle oo sharaxaya qaabka ay u waayeen ubadkoodii. Dhanka kalena waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
85 cashaad haysatay iminka waddanka, 80-ka iyo 85-ka cashaad haysatay waddanka. Waxaa dhacday aafo qaran baa ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qayladhaan, waa dhab, waa xaqiiqo, annagaa soo xaqiijinay. Waa tahriibtii waxay ka bilaabmatay Jamhuuriyadda Somaliland. 85-kii sane, 85-kii maalmood ee aad haysatay waxaa ka tegey Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan gobolka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, waxaa laga tahriibiyey 165 inan oo dhallinyaro oo 18 jira oo ay kuwii aan annaku dhalle ay ku jireen. Markiina loogu sheegay, waannu caddaynaynaa, markiina loogu sheegay in ay Berbera tageen, caawa oo kale markaannu tagnay baana layidhi saakay ka dhaqaaqeen. Saaka markay ka dhaqaaqeen habeennimadiina waxay nagala soo hadleen Cadan bay nagala soo hadleen. Markii aanu nidhi war maxaa idin qaadana, waxay noo sheegeen inay ka tegeen Lughaya iyo Shalcaw inay ka tageen, labadaasay noo sheegeen. Waxaannu ku caddaynaynaa madaxweyne, dhammaan ciidamada xeebaha, dhammaan ciidamada xeebaha, dhammaan ciidamada xeebaha waannu ka shakisannahay, waannu ka shakisannahay, sababtoo ay tahay tahriibta intaa leeg ee aan Jamhuuriyadda Somaliland 27-kii sanaynu haysanay aan ka socon ee maanta ka socotay. Waxaannu ku leenahay madaxweyne u fiirso, annaka kolley khaas ahaan aniga iyo dhowr waalid ilaa 185-kaa waalid na galaafata carruurtayadii Soodaan bay sii socotaa. Waxaa laga wareejiyey Cadan, Soodaan baa la geeyey, magaf baa iska haysto, annagu waa iska iimaansanaynaa iminka, laakiin waxaannu badbaadinaynaa inta kale ee magaalada Berbera ka tegeysa, ee magaalada Berbera ka tegeysa, ee Shalcow ka tegeysa, ee Lughaye ka tegeysa. Waxaannu aaminsannahay inay ciidanka qaranku ay hawshoodii gabeen. Waxaannu aaminsannahay inay xilgudashadii xilkoodii ay gudan waayeen, sababto ay tahay may dhicin weligeed Jamhuuriyadda Somaliland cid ka tahriibta.
Hayaan darraa intii aad dalka qabtay in tahriibkii dee kordhay. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne markaa dee kantarool dalka oo dalkaas kuu haysto dano ku jira xafiiskeeda oo u soo baxday xeebaha iyo dalka. Abaaraa jira, kama war haysto, haysato ma dhaafo. Waxaad u haysataa dalka inaad xeebaha hayso, barina Ilaahay kiisana hayso. Dalka u soo baxmada wadweyne maroo dalka waraysato.
Somaliland cid walba bilayskay ka tirsan yihiin, waxay ka abgarashinada ka tirsan yihiin. Magafayaashu waxa weeyaan waxay ka tirsan dadku bay ka mid yihiin. Carruurta iyagaa tahriibinaya, Berbera laga dhoofinaya baa la leeyahay, xeebaha laga dhoofinaya. Waa dadka waxaanu leenahay xukuumaddu waxa ka qabato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.